Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa oo laga helay xanuunka COVID-19, culimmada Islaamka oo dalbanaya in loo duceeyo islamarkaana la barbar istaago madaxweynaha dalka Turkiga. Warkeennaga ayay qayb ka tahay. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan qaybna ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay wargeyska caanka ee warbixinta xasuuqa la xiriirta kasoo wariyey Soomaaliya, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay la horgeynayso sharciyada caalamiga. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo taatiko la yaab badan la dheelaya xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Axmed Qoorqoor waxa uu ku sugan yahay hoteelka Dikaale, wuxuuna iska diiday inuu la kulmo xubnaha mucaaradka ay ugu jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sidoo kalena ah madaxweynaha ugu awooda badan dunida Islaamka, ayaa laga helay xanuunka COVID-19, taas oo markii ugu horeysay soo shaac baxday. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 laga helay, islamarkaana uusan xanuun badan dareemeyn, balse uu jiro xanuunkaas inuu positive yahay. Kadib markii aan dareemay astaamo fudud, xaaskayga iyo aniga waxaana laga helay COVID-19. Waxaan qabnaa oo keliya caabuq kooban, Allah mahadiis. Waxaan ogaanay inuu yahay nooca Omicron, ayuu Erdogan ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Erdogan ayaa lagu waday inuu maanta ka qayb galo munaasabad ka dhacaysa gobol ku yaala waqooyiga Turkiga ee loo yaqaano Zonguldak, hase yeeshee waxa uu hadda ka qaybgeli doonin shirkaas, balse wuxuu ka qaybgeli doonaa aaladda fogaan aragga, wuxuuna isku karantiilay guri uu degan yahay. Waxaan gudanaynaa waajibkeenna, waxaana shaqaynaynaa, kasii wadi doonaa gurigayga. Waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo ducaysaan, ayuu Erdogan ku yidhi qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Erdogan ayaa toddobaadkan aada u mashquul badnaa, wuxuuna ka qayb galay kulamo badan, taasoo loo badinayo in cudurka uu kasoo qaaday. Wuxuu ka qayb galay kulan ku saabsanaa shaqada macalimiinta Turkiga, shirka golaha wasiirada, kulanka ganacsatada ee magaalada Ankara. Erdogan wuxuu sidoo kale Talaadadii la kulmay wafdi ka socday dalka Lubnaan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalkaas Najiib Mikati. Waxa uu sidoo kale booqday dalka Ukraine isagoo weheliyay xaaskiisa, xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo suxufiyiin. Erdogan ayaa Kiev kula kulmay dhigiisa Ukraine iyo xubno kale oo kamid ah saraakiisha dowladda. Sidoo kale wuxuu isku dayay inuu xal u helo xaaladda Ruushka iyo sidoo kale Ukraine khilaafka u dhexeeya. Ka hor intaanu ka bixin Ukraine, Erdogan ayaa waxa uu ka muuqday daal xoogan. Waxaa codkiisa laga dareemay inaanu caadi ahayn, isagoo sidoo kale dhowr mar hindhisay xilli uu suxufiyiinta la hadlayay shir jaraa'id isaga oo taagan. Taasi waxay muujisay calaamadihii ugu horreeyay ee in xanuunka uu qabo madaxweyne Erdogan, balse midtaasi ka duwan, wadamada caalamka ayaa markan waxa ay ku baaqayaan in loo duceeyo. Culimada Islaamka ayaa sidoo kale soo jeediyey in Erdogan loo duceeyo, maadaama uu yahay hogaamiye geesi ah, islamarkaana dadka iyo dowladnimada wadamada muslimiinta garab istaaga. Tusaale waxaa kugu filan Soomaaliya oo keliya. Masaajida Muqdisho ayay suurtagal tahay in quraamo iyo ducooyin looga aqriyo madaxweyne Erdogan, si shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay wacdigaas iyo ducadaas ugu niyeystaan madaxweyne Erdogan, maadaama uu yahay madaxweyne Islaama, wadamada Islaamkana madaxweynaha ugu awooda badan uu yahay, kaa uu haatan barbar taagan wadamada kale ee muslimiinta. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dacwad rasmiga ka gudbisay wargeys aflagaado u geystay sharafka iyo karaamada dowladnimada Soomaaliya. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ayaa dacwad u dirtay wargeyska caanka ee The Globe and Mail ee kasoo baxa dalka Canada, kaasoo 20-kii bishan.
Lasoo dhaafay daabacay warbixin ku saabsan in ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea ay halkaasi xasuuq ka geysteen, islamarkaana ay ku dileen kumanaan ka tirsan shacabka Itoobiya. Hadalkaas oo wargeyska ka soo baxa Kanada lagu daabacay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonto wargeyska The Globe and Mail haddii uu soo bandhigin xaqiiqda dhabka ee ay ku salaysan tahay warbixinta ay dowladdu ku tilmaantay inay tahay been abuur cad oo shacabka Soomaaliyeed iyo bulsho weynta lagu niyadjebinayo. Warbixintu waa mid si cad loogu been abuurtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo marnaba faragelin arrimo dalal kale. Ciidankeena geesiyaasha ah ee u taagan difaaca dalka iyo dadkayaga marnaba kuma xadgudbaan xuquuqda aadanaha, sida aada warbixinta been abuurka ku sheegteen, ayaa lagu yiri dacwadda xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Wargeyska The Globe and Mail ayaa sheegay inuu helay cadaymo goobjoogayaal oo muujinaya in ciidamo Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa Eritreana ay xasuuq ka geysteen gobolka bishii hore ee dagaalku uu socday. Bilowgii bishii Nofembar 2021, ayay sheegeen warbixintooda. Waxay sidoo kale ciidamadan ay sheegeen in dhalinyarada su-aalo argagax leh oo ku saabsan isbahaysiga militari u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea ay ku been abuurteen, kaas oo burbur iyo dhimasho badan u horseeday gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, sida uu wargeysku ku daabacay. Gabra Stig oo markaasi ah 72 sano jir degan xaafadda Sasbek ee gobolka Tigree ayaa sheegay in wadooyinka xaafadiisa ay daadsanaayeen meydadka baadiriyaal kaniisada bishii Disembar 2020, dhowr toddobaad kadib markii dagaalku bilowday. Xasuuqaasi Soomaali ayaa qayb ka eed, ayaa wargeyska u daabacay. Wargeyska The Globe and Mail oo la hadlay tobaneeyadada oo u badnaa balse goobjoogayaal ayaa sheegay in xasuuq uu ka dhacay lix xaafadood oo ka tirsan Tigrey ay geysteen ciidamada Soomaalida, halkaas oo saldhig u ahaa intii u dhexaysay Disembar 2020 ilaa Febraayo 2021, sida uu ku dooday wargeyska. Balse warbixinta dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqatay mid si adag looga soo horjeeday dacaayadaha noocaas oo dalka laga faafinayo. Waxaa sidoo kale Cabdirashiid uu sheegay inuu kuwaasi la tiigsan doono sharciyada caalamiga si wax looga qabto kuwa gabaadka ka dhigta been abuurashada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa meesha ugu badan ilaa hadda uu kusoo beegay siyaasadiisa waqti dheer kuraasta baarlamaanka federaalka, wuxuuna markaani hogaaminayaa qorshe madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dib loogu soo dooranayo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo fulinaya dooq siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo iyo danihiisa ku aadan in Soomaaliya ay horumar sameyso ayaa markan waxaa loo yaqaanaa rumuudka siyaasadeed ee degan doorashada Koonfur Galbeed, waana ninka keliya ee hagaya siyaasadda. Dood kama taagna isbeddelkan waa laba nooc: mid waa sida uu dhacayo isbeddelka, midna waa waxa uu dadka ku keenayo. Inkastoo kuraas uu siiyey dhowr qofood oo kamida siyaasiyiinta cabqariga ahaa ee deegaanka, haddana inta uu shaqada ku jiray waxuu shaqo weyn u qabtay dadka iyo deegaanka, wuxuuna tusiyey xirfadda saxda iyo sida ay dadkooda waxula qaybsan karaan. Dadka siyaasadiisa dhaliila, inkastoo ay ku tilmaameen nin u jajaba nabadii nolol, haddana dadka qaar ayaa ku ammaanay shaqadaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid horumar u leh dalka iyo dowladnimada. In aad diido Wasiir Cabdirashiid markaasi oo loo yaqaano LLC, Wasiir Fargeeti, Wasiir Xaamud, Senator Xuseen, Senator Ilyas, Wasiir Jaamac, Wasiir Hoosow iyo ragga lamidka waxay noqon kartaa qaabdarro siyaasadeed, sidaasi ayay mucaaradkiisu ku tilmaameen, balse isagu wuxuu u arkaa mid horumar iyo dadaal u leh Koonfur Galbeed iyo dadkiisa. Koonfur Galbeed oo la dhiso ayaa sidoo kale waxay wax ula qaybin kartaa bulshada kale, waana midda uu isagu dadaalka adag ku bixinayo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagu wuxuu iska diiday inuu la kulmo xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uuna albaabada ka xirtay dhammaan mucaaradka, isagoo sheegay in la gaaray xilligii dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed Ay dhismi lahaayeen aan loo baahnayn mucaarad aan waqti iyo maskax gelinayn horumarka dalkan. Taa beddelkeeda waa in la helaa jamhuuriyad dhisan, sidaasi ayuu ku dooday, waana midda keentay maanta inuu hogaanka u qabto doorashooyinka dalka. Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Qoorqoor ayaa loo arkaa labada shaqsi ee sida weyn u maalgashaday dowladda soo socota si ay markaasi uga helaan ajenda midaysan, kaalmo, taageero iyo sidoo kale qorshayaal lagu dhisi karo dowlad loo dhan yahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.